بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة الأكارم، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Matn Abi Shujaac lilimaam alcalaama Axmed bin Xusein bin Axmed Alasfahani almutawafa sana 593. Matna Abu Shujaac, Matn Abu Shujaac oo loo yaqaano oo macruuf uu ku yahay. Waxaan soo gaarnay faslun fi sulxi. Kitaabka aan kusoo dhex jirno wuxuu ahaa kitaab albuyuuc, beyca iyo axkaamtiisa, mucaamalaadka cumuuman la yidhaahdo. Abushujaacna waa imaam oo caalim ah oo madhab Shaafici taqriiban 40 sano oo dhigayay, macallin ka ahaa oo ardayda baraayay oona gaarsiinayay cilmigaas taqriiban 40 sana. Ilaahina subxaanahu wataala cumar dheer ayuu siiyey, wuxuu gaaray 160 sana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan xifdiyey, markaan yaraa bo Ilaahay wuxuu ii xifdiyey addimahay iyo xibnahay markaan weynaaday. Asigoo 160 sano jiray ayaa haddana xibnihiisa iyo caafimaadkiisa 100% ba ahaayeen tamaam, waxba ka maqnayn. Walidaalika marka kelimadaas oo caanbaxday baa laga wariyey, qofka muslimka markuu ilaaliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiyo isagoo yar, Ilaahay wuu xifdinayaa markuu weynaado, oo Ilaahay wuxuu kuu xifdinayaa samcigaada, maqalkaada, addimahaada, xibnahaada, caqligaada, maskaxdaada. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayuu kuu xifdinaya. Marka saa darteeda weliba wuxuu soo maray maamul badan buu soo qabtay, mar wasiir buu ahaa, dowladdu ka soo shaqeeyey, cadaaladda, wax walbaba. Isagoo saa u mashquulsan haddana baa kutubtan uu qoray ilaa yowmi alqiyaama la akhrisan doono, oo kitaab caan baxay meel walba laga akhriyo. Waxaan soo gaarnay faslun fi sulxi. Faslun, haada faslun, halkan wuxuu fasal u yahay fi sulxi, heshiiska. Heshiiska ayuu fasal u yahay halkan. Sulxiga waa heshiis, heshiiskana waa dad maalan oo khilaaf dhexmaray in dhexdooda la galo, la heshiisiiyo. Laakiin halkaan oo looma jeeda hadda sidaas cinwaanka ama baabka heshiis dadka dhex maraya maaha, ama laba ruux isku dhacsan oo la heshiisiinayo maaha, ama laba qabiil oo isku dhacsan oo waan waan iyo heshiis loo sameynaya maaha. Heshiis halkan wuxuu la jeedaa xoolaha in heshiis lagu maar dadkay way maaragtay ay dhexgalaan, iyo guryaalka iyo qisaaska iyo maaragtay jiiraan ijaarada oo loo yaqaano ijaarka. Halkaasaas oola jeeda hadda, looma jeedo heshiiskii oo caanka ahaa. Walidaalika marka nabiga xadiiskii waxa wasulxu jaa'izu bayna almuslimiin ilaa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraama. Sulxiga waa jaa'is, bimacnaa wuu binaaw yahay muslimiinta dhexdooda, ilaa sulxi, sulxigaasoo xarama xalaalan, xalaal oo xaaraam ka dhigaayo, aw axalla xaraaman, ama xaaraam xalaalaynayo. Waxaan intaas ka ahayn sulxiga waa jaa'is, wuu binaaw yahay. Waasulxu khayrun, wasulx khayr, sulxiga iyo wanaagga iyo heshiiska waa khayr weeyaan. Wayasixu asulxu maca aliqraari fi alamwaali wamaa afdaa ilayha, wa huwa nawcaani: ibraa'un wa mucaawada. Faalibraa'u iqtisaaruhu min xaqihi calaa bacdih, walaa yajuusu tacliiquhu calaa shart. Waalmucaawadatu cuduuluhu can xaqihi ilaa gayrihi.
Wayajri calayhi xukma albeyc, wayajri calayhi xukmu albeyc. Wayasixu sulxu, sulxiguu ansaxmayaa ama heshiiska, maca aliqraari, qiritaan maciisa, fi lamwaali, xoolaha, wamaa afdaa ilayha, wixii keensanayo xoolaha iyo wixii keensanayo. Wa huwa sulxigina nawcaani, laba nooc weeyaan: ibraa'un waa saamixitaan, wa mucaawada isweydaarsi, dadka inay wax isweydaarsadaan oo wax maaragtay kala qaataan. Marka sulxiga waa labadaas qeyb, ima an yakuuna ibraa ama inuu ahaado mucaawada. Ibraa'na waa inaad saamaxdo, aad tidhahdo xoolahan waan kuwa cafiyey, deentii aan kugu lahaa waan kuwa cafiyey. Ama mucaawado, qeybna isii, qeybna waan kuwa cafiyo. Falibraa'u, ibraha saamixitaanka, iqtisaaruhu inuu ku gaabsado, min xaqi, xaqiisa, calaa bacdihi, barkiisa inuu ku gaabsado, barkiisa inuu ku gaabsado. Walaa yajuusu, ma bannaano, tacliiquhu inuu ku xiro, calaa shartin, shardi inuu ku xiro, shardi inuu ku xiro ma bannaano. Maaragtay marka haddii xoolaad cafisay oo qof deen aad ku leyd aad ka cafisay, inaad shardi ku xirto ma bannaano. Sida aad matalan aad tidhaahdo xoolaha markaa waxaan kugu leeyahay 1000 shilin oo lacag Kenya ah, 500 haddaad biri ii keento waan kaa cafiyey, taas marka ma bannaano. Inaad wada cafiso ama inaad tirahdo waan kugu leeyahay. Laakiin haddaad tirahdo lacagta xilligaas haddaad keento, bisha hadda aan ku jirno hadday dhammaato aad keento, inta kale waan kuu cafiyey, oo shardi aad ku xirto, kaas ma aragtay mucaamaladaas ama sulxigaas sulxi soconay maaha, sulxi soconay maaha. Walidaalika sayidina Kacab bin Malik annahu taqaadaa ibn Abi Xadrad radia allahu canhuma. Kacab bin Malik wuxuu deen ka qaatay Ibn Abi Xadrad radia allahu canhuma, daynan lahu calayhi, deen marka lagu lahaa. Fairtafacat aswaatuhumaa, sawdkooda ayaa kor aaday, xataa samicahumaa rasuul lahi sal ly slam, ilaa uu ka maqlo nabiga calayhi salaatu wasalaam, wahuwa fii beytihi, isagoo gurigiis ku jiro. Fakharaja ilayhimaa, markaasuu ku soo baxay nebiga. Fakashafa, wuxuu feeday, sijfa xujratihi, xujradiisa ama qolka uu ku jiray daaheeda masaan u qaaday. Fanaadaa, markaasuu dhawaaqay: yaa Kacab, Kacabow. Qaala, markaas wuxuu yidhi: labayka yaa rasuula Allah, rasuulka ilah waan ku ajiibay. Qaala, wuxuu yidhi: dac min daynika haada, deyntan qofkan aad ku leedahay wax ka dhin, wax ka saamax. Wa awmaa ila ashatri, wuxuu u ishaaray ama u tilmaamay nus, yacnii deynta barkeeda ka dhin ninkan ama nuskeeda. Qaala, wuxuu yidhi: laqad facaltu yaa rasuul, rasuulka alla waan sameeyey arrintaas, maadaama aad ii amartay arrintaas waan sameeyey. Qaala, wuxuu yidhi: qum, istaag adigana Xadrad, faqdihi, ninkan deyntiis u gud, maadaama nus uu kaa dhimay, intaad istaagto deyntiisa u gud. Marka kaas waxaa la yidhaha marka sulxi waa ibraa. Ibraa macnaheed waxay tahay qayb ka mid ah baa deynta laga cafiyey, qaybta kalena waxaa lagu faray ama lagu amray in uu bixiyo. Walidaalika marka sidaas marka baa ibraa ay maaragtay mucaamaladaas saasay maaragtay u dhacday. Marka waalmucaawada, mucaawada maxay tahay? Cuduuluhu, inuu ka leexdo, can xaqi, xaqiisa, ilaa hayri, hayrkiis u leexdo. Wayajri calayhi, waxaa markaa ku dureerayaa, xukmu lbayci, beyca xukunkiisa. Marka arrintaas waxaa ku dureerayaa oo ku soconaya xukmu lbayci, beyca xukunkiisa. Marka mucaawada waa sidaas, mucaawada waa sidaas weeyaan: cuduulu can xaqihi ilaa hayrihi, inuu maaragtay ka leexdo ama leexiyo xaqiisa, hayrkiis u leexiyo. Wayajri calayhi xukmu lbayci, beyc xukunkiisa markaayo ayuu ku dureerayaa sida sulxiga oo kale. Mihaal ahaan maalan min alraddi bilbayci maalan walfasaad bilgharar wagayri dalik, haddii maalan beyca laga helo fasaad ama cayb ama gharar, sidaasa markaa aa lagu celinaa weeyaan. Wayajuusu Waxaa bannaan marka mucaawadada waa sidaas. Mucaawada bimacnaa istibdaal, qofka qof shay inuu ku bedesho ay istibdaal bale bimacnaa tacwiid baa laga keenay. Tacwiid waa inaad wax bedelato ama istibdaal aad samayso ama shaygan shay kale inaad ku bedelato weyaan, shaygan shay kale inaad ku bedelato. Wayajuusu waxaa bannaan lilinsaani, insaanka halkan wuxuu ka gelayaa axkaamu ariiq ama axkaamu turuq, waddooyinka axkaamtooda. Dadka waxaa laga yaabaa magaalo haddaysan degnayn waxa laga inay iska degaan oo nidaam aanay jirin deegaanka qaabka lagu degaa jiro iyo axkaamtiisa iyo turuqiisa iyo qofkan xaq muxuu u leeyahay, muxuu xaq uusan u lahayn, maxaa mushtarak ah oo la wadaaga dadka kale. Marka axkaam baa maarata ka ratibda oo ku soo aroortay. Wayajuusu waxaa bannaan lilinsaani insaanka an yushrica inuu bixiyo rawshanan, inuu bixiyo maaragtay sanqaaf, yacnii shay inuu ka bixiyo gurigiisa oo dhinaca fii tariiqi naafidin, waddada xaggeeda ama waddada ku fulaayo, shay waddada ku furan in dhinacaas uu bixiyo, sida hadda majroorka oo kale ama shay kale in waddada uu xagga uu ku socdo weliba dhinaca waddada uu ku bixiyo asagoo gurigiisa, maadaama gurigiisa waddada ay saaran tahay, shaygaas marka inuu saan ugu bixiyo, baxaysu meel laa yatadararu aan dhibaatoonayn almaaru bihi qofka soo maraayo. Bishardi waxaa weyan qofka soo maraayo dhibaato inay ka soo gaaraynin, bishardi qofka soo maraayo dhibaato inay ka soo gaaraynin. Maalan hadda sanqaafka gurigiisa ayuu wuxuu u bixiyey maalan wuxuu u bixiyey maalan shayga maaragtay biyaha majroorka loo yaqaano, biyaha roobka markuu yimaado keenaayo, ama madalla oo har ah ayuu banaanka u bixiyey oo xagga waddada ah. Intaas marka way bannaan tahay, laakiin bishardi dadka haddii maarata ay ku dhibaatoonayn. Ama maalan geed buu meesha ku tilmaamaa, geedkii marka ilaa wuxuu ku socdaa waddada, ilaa waddada ayuu ku socdaa. Taas marka hadday dhibaato ka imaanayn waxba dhib malaa. Sida maalan annahu sala allahu calay waslm nasaba biyadayhi ashariifa miisaaban fii daari camihi alcabaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu taagay gacantiisa oo shariifta ah miisaaban, waa shayga majroorka loo yaqaano oo markii roob imaanayo oo kale ama roob yimaado biyaha ay ku hoorayaan. Nebiga kaasuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam daartiisa adeerkiisa oo Cabaas, guriga adeerkiisa Cabaas ka lahaa uu nabiga saas ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii dhibaato aan ka imaanaynin ama dadka aan ku dhibaatoonaynin way bannaan tahay. Laa darara walaa diraar, laa darara walaa diraar, yacni dhib ma jiro, isdhibna ma jiro. Wayajuus waxaa bannaan lilinsaani insaanka an yushraca inuu bixiyo rawshanan sanqaaf ama jaroor ama geed fii tariiqin naafidin, weliba ku furan waddada ku furan, bixaysu meel laa yatadararu aana ku dhibaatoonaynin almaaru bihi qofka soo maraayo, qofka meesha maraayo aan ku dhibaatoonaynin. Maalan haddii meesha ciriiri ay tahay oo ciriiri uu ka dhigo gawaarida oo kale hadda hadday soo maraayaan ay ku dhibaatoonayaan ama gaari weyn ama soo mari karin, taas ma bannaano weeyaan, taas inuu sameeyo ma bannaano. Bishardi waa in laa yatadararu almaaru bihi. Walaa yajuusu ma bannaano fi darbi almushtarak, waddada khaaska ah, ilaa biidni shurakaa, dadka shurakada la ah oo la wadaagayo idin inuu ka qaato mooyaane. Maalan waddo waxaa jirta khaas ah xaafadda gelayso, waddadaas marka ma isticmaali kartid ama waxba hawl kama qaban kartid ilaa dadka xaafadda aad u sheegto, aad tira aniga waxaan rabaa inaan meeshan waddaan ka bixiyo si maaragtay masaajidka loo yimaado oo kale. Maalan statekan ku dhegan waxaa tiri waxaan rabaa inaan waddo bixiyo si dadka masaajidka u yimaadaan. Marka arrintaas marka aad rabto inaad samayso, dadka inaad fasax ka qaadato weyaan, dadka guryaalka leh, laanna shay khaas waaye, shay maaragtay khaas weeyaan. Maadaama shayga khaas uu yahay dadka isla leeyihiin, dadkaas waa inaad la tashato ay kuu fasaxaan, saasaa samayn karta marka. Walaa yajuusu ma bannaano fi darbi waddada almushtaraki oo khaaska ah, yacni ilaa biidni shurakaa, dadka wadaago waddadaas In loo sheego, fasax laga qaato oo idin laga qaato mooyaane. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu albaabi, albaabkiisa inuu soo hormariyo, fi darbi almushtarak, waddadii khaaska ahaa. Albaabka haddaad soo hormariso oo waddadiiba aad ka soo hormariso, taas way kuu bannaan tahay, dhib ma laha. Walaa yajuusu ma bannaan ta'khiiruhu, dib inaad u dhigto waddadii. Maalan inaad geliso albaabkaada, sida hadda maalan dalal qaarkood markaad tegtid oo maalan nidaam fiican aan ka jirin, dadka inta badan waddada ay kusoo durqayaan mar walbaba, mar walba waddada ay kusoo durqayaan, ilaa marka dambe waddadii weyneed oo gaari maraayay dadka hataa ay mari waayaan. Mushkiladan taas waxay tahay waa markii meelaha nidaam aan ka jirin ama dowlad fiican aan ka jirin ama waxyaalaha maarata aan ka jirin, qofka sida u dhaqmaya. Kan waxaa laga yaaba inuu soo durqijiyo oo kusoo daro maaragtay waddadii, kanna inuu waddada kusoo darsamo, waddadii marka ciriiri ay noqoto, iska daa gaari inuu maro, dadka ibni aadamka hataa ay mari waayaan. Taas marka ma bannaano, taas maaragtay ma banaano. Waxay noqonaysaa adiyat almuslimiin, muslimiinta inaad dhibtay, dhul adiga aan lahaynan waa ku darstay. Meelo badan maaragtay arrintaas waa ka jirtaa. Walaa yajuus ma bannaan ta'khiiruhu, dib inuu usoo dhigo. Walaa yajuus ma bannaano ta'khiiruhu, dib inuu dhigo, ilaa biidni shurakaa, dadka shurakada ah inuu u sheego mooyaane, dadka shurakada inuu u sheego mooyaane. Marka durqintaas lama rabo, durqintaas ma bannaan weeyaan. Marka axkaamtaas waa axkaam ku xiran waddada iyo wixii maaragtay xugun ah oo ka ratimo dadka ibni aadanka ee deegaanka isla degan yihiin. Waa inay is ixtiraamaan oo waddadan inaad ixtiraamto, xuquuqda aad siiso, waxba aad ku soo daadinin, qashan aad soo dhigin, ama waddadii maaragtay muxuu ahaa ciriiri aad ka dhigin, ama waddadii maaragtay wax kale aad ku tilaalinoo gabaare ay soo mari waayeen. Waxyaalahaas o dhan marka shareecada way ka hadashay, waana fiqiga oo maaragtay islaamka ayuu ka hadlay, alfiq alislaami, waana mowduuc oo weliba baahi maanta ay jirto dadka buraarujin badan in loo sameeyo ay tahay, buraarujin badan in dadka in loo sameeyo ay taawiyaan. Maalan haddii baabkaas ama gurigiisa uu ka soo hormariyo albaabkii waddada uu soo geliyo, albaabka haddii laga jibiyo lama damaana qaadayo oo qof u qabsanaa male, lanna khaladkaasaa iskale, khaladka asigaa iskale, xaq uusan lahayn ama dhul uusan lahayn buu qaatay, durjintaa uu sameeyey. Haddii meesha laga baabi'iyo waxaaba la yaraatay loo raacan karo qofka malaha. Faslun fi lxawaala. Halkan waxaan ka geyna xawaaladda. Xawaaladda waa xawaaladii aad taqaaneen, kala wareejinta. Maalan qof baa deen aad ku lahayd 1000 shilin lacag Kenya, waxaa tiri marka waxaan kugu wareejiyey hebel baan kugu wareejiyey, ka qaado lacagta. Kaas marka waxaa la yidhaha xawaala. Lacagaa la kala wareejiya hadda, ama bangiyaalka lagu wareejiyo ama la isticmaalo muxuu ah M-Pesa, waxay noqod kulle waa xawaalad, waxba maaragta laisku diraa, waa kala wareejin weeyaan. Marka xawaaladaas shuruud baa leedahay, marka kala wareejintaas waxay leedahay shuruud. Faslun fi lxawaala. Halkan wuxuu maarata fasl ka yahay xawaalada oo wareejinta ah. Wa sharaa'itu alxawaalati arbacatu ashyaa. Wa sharaa'itu alxawaalati, xawaaladda ama kala wareejinta shuruudeeda, arbacatu ashyaa'a, waa afar shay. Kow, rida almuxiili, ninka wax wareejinaayo inuu raalli ka yahay. Maalan adiga maalan deenta lagu leeyahay wareejintaas aad wareejinaysa inaad raalli ka tahay marka hore, qofku waa in aada wareejisid. Wa qabuul almuxtaal, midka la wareejinayin inuu aqbalo, uu yidhaahdo lacagtaas waxaan kugu maaragtay ka qaadanaysa hebel hebel ka qaado. Marka midka wax wareejiyey iyo midka la wareejinayo labadoodba waa inay aqbalaan. Shardiga saddexaad waa kownu lxaqi, xaqa inuu yahay mustaqiran, mid sugnaaday, fi dimmati, dimada. Maalan qofkan deynta in lagu lahaaday, laakiin haddaad tidhaahdo deynta aan qaadan doono oo dib aan ka qaadan doono ama sanad soo socdo ama bish soo socoto hebel usoo doono ama hebel u doono, taas waa sax maaha, lianna deyntii maba sugnaaninba, deyntii maba sugnaanin. Matalan haddaad tidhaahdo deen aan sugnaanin, deen aan sugnaanin inaad wareejiso, taas iyadana sax maa. Limaada? Shardi min shuruud waxaa ka mid ah wa kownu lxaqi, xaqa inuu yahay mustaqiran, mid laazim ku noqda, fi dimmati, dimada oo laazim ku noqda weeyaan. Wax laakiin aan waqtigan la gaarin Ama deyntii maaragtay aana jirinba, iyadana maaragtay shardigaas ayaa ka maqan. Shardiga afraad, waitifaaq maa shay waafajintiisa fii dimmati almuxiili, midka wax wareejiyey, waalmuxaalu caleyhi, kan la wareejiyey, waa inay iska waafaqaan dhowr nooc, inay iska waafaqaan fi ljinsi, nooc inay iska waafaqaan, waalnawci, nooc inay iska waafaqaan, waalxuluuli, yacni zamanka iyo wakhtiga inay iska waafaqaan, waalta'jiili, in dib loo dhigay inay iska waafaqaan weeyaan. Yacni muddada deynta ma diba loo dhigay, ma la soo hormariyey, nooci maxay tahay? Sida maalan hadda oo kale, maalan hadduu sheygan uu yahay xoole, haddii oo kale xoole inay ahaadaan, zuruuc iyo waxyaalaha la beerto hadday yihiin oo kale, sida maalan bariis oo kale hadduu yahay oo kale, wahaakada. Marka jinsigaas waa inuu ahaado, an yatafiqa aljins waalnawci waalqadar waalmudda, waa inay iska waafaqaan jinsiga iyo nowca iyo qadarka iyo muddada, inay iska waafaqaan weyaan. Afartaas baa loo shardiyaa markii wax la wareejinayo, bimacnaa xawaala markay wax wareejinayso afartaas shardi baa loo shardiyaa. Kow, qofka wax wareejinaya inuu raalli ka yahay, qofka la wareejinaya inuu raalli ka yahay, inuu aqbalo xaqan inuu sugnaaday oo laasim noqday. Midda kale, inay iska waafaqaan qofka wax wareejiyey iyo kan maaragtay la wareejiyeyba, shaygaas inay iska waafaqaan jinsiga iyo nawca iyo wakhtiga. Haddii maaragtay lasoo hormariyey waa in la ogaado weyaan. Wax walba inay ahaadaan shay maaragtay oo bayin ah oo waadix ah. Wa tabra'u biha, ay beri ku noqonayso, dimmatu lmuxiili, kii wareejiyey, kii wax wareejiyey dimadiisa ay beri ku noqonayso, dimadiisa beri ay ku noqonayso. Laanna haddii maalan shuruuda laga waayo, hadhow qofka wuxuu leeyahay xoolihii adaan kugu soo laabtay, laanna shuruudii ay wax ka dhiman, wabittaali maba ansax maayaba. Waxaa la doonaya marka wax adiga beriga qoortaada inuu maarata beri ay noqon karto. Wa tabra'u biha, ay beri ku noqonayso, dimmatu lmuxiili, midka wax wareejiyey dimadiisa ay beri ka noqonayso weyaan. Walaa taftaqiru, uma baahno, ilaa rida almuxaali calayhi, midka la wareejiyey, almuxaali caleyh, lianna alxaqa lilmuxiil falow yastafiyo. Walaa taftaqiru, uma baahno, ilaa rida almuxaali calayhi, midka la wareejiyey inuu raalli ahaado, midka la wareejiyey inuu raalli ahaado looma shardinaayo, looma baahno. Mar haddii lagu yidhi lacagtaas hebel ka qaado, adig inaad raalli ka noqoto shardi maaha, lianna nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiis wuxuu ahaa: matlu lghaniyi dulmun, wa idaa utbica axadukum calaa mali'in falyatbac. Matlu lghaniyi, ninka hodanka ah meermeerintiisa iyo maawelintiisa, dulman, waa gardarra. Soo lacag haayo haddana wuxuu ku lehay biri imaw, maya biri dambe imaw, maya bisha kale imaw. Lacagna uu hayaa, waa nin ganacsata oo la yaqaano, dukaan uu leeyahay ama waxbaa u shaqaynaya, haddana waa ku meermeerinaya. Kaas waa gardarra, waa dulmi. Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: matlu lghaniyi dulmun, wa idaa utbica axadukum, axadkan haddii la raaciyo, calaa maliyin, qof lacag haysto, falyatbac, ha raaco. Haddii lu yaro nin lacag ma haysta aniga, hebel baa maarata iga bixinaya, hebel ka qaado, asigana ogolaaday, waa inuu raaco. Hadduu yidhahdo maya, aniga hebel ma aadaayo, qofna lacag kama qaado, lacagta adaan kaa rabaa, taas idan xujadaas lama rawayaan. Shareecada mar walba waxay ku dhisan tahay alyusr, waxa la yidhaha wax fudeed, in dadkii isku tanaasulaan, maadaama ninkan walaalka lacag uusan haynin, adin lacagta aad u baahan tahay inaad xirto ama inaad maarata xoog uga qaadato ama inaad tiraahdo xoog baan isticmaal lama rabo. Haddii laguu sheegay hebel lacagta qaado, waa ina aadid. Waa nabig alay slam: waidaa utbica axadukum calaa mali'in falyatbac. Axadkan haddii la raaciyo qof lacag haysto oo la yidhi lacagta hebel ka qaado, falyatbac, ha raaco weeyaan. Marka qofkan oo la wareejiyey looma shardinayo inuu raalli yahay. Qofkan la wareejiyey looma shardinayo inuu raalli ka noqdo. Faslun fi damaani. Halkan waxaan ka gelaynaa damaanada. Damaanada waxaa la yidhaahdaa qofka inuu sheegaan asiga mas-uul ka yahay oo asiga maaragtay mas-uuliyaddii qaaday, isaga kafiil uu ka yahay, Uu leeyahay anigaa sheegan damiin ka ah. Marka damaanka hadda damaanka laba nooc weeyaan ama laba qeyb: damiinu lmaal iyo damiin annafs. Halkan wuxuu ka hadli doonaa damiin almaal, waana noo imaan doonta damiin nafsi, idina waa inoo imaan doontaa damiin almaal. Marka qof xoola damiin ka naqday, qof xoola damiin ka naqday, kaas waxaa la yidhahdaa damiin almaal. Qof xoola damiin ka naqday waana caqdiga, waa caqdi laazim ma ahee, waa caqdi alixsaan. Baabku wuxuu soo gelayaa baab alixsaani, waa baab wuxuu soo gelayaa alwaqfi. Ilaan qofka inaadan damiin ka naqato, inaad xoolahan aada damiin ka naqato, qof kuu qasbaa ma jiro, laakiin waxaad samaynaysaa min baab alixsaan, yacni samafal baa samaynaysaa, samafal baa samaynaysaa. Wa huwa iltizaamun xaqun haabitun fii dimmati alghayr. Qofkii inuu yidhaahdo xoolahan anaa ka mas-uul ah, anagaa ka damiin ah, ee qofkan hala sii daayo uu yidhaahdo, xoolaha anigaa bixinayo uu yidhaahdo, maaragtay sidaas ayaa markaa waana mucaamala oo jirtay weligeedaba oona sugnaatay nabigana calayhi salaatu wasalaam, oo xadiiskii ka soo arooray ana nabiy sala allahu calay wasalam uutiya bijanaazatin yusallii calayha faqaala: hal calaa saaxibikum min dayn? Faqaaluu: nacam, diinaaraani. Faqaala Abu Qataada: huma calaya ya rasuula Allah. Qaala: fasallaa calayhi sala allahu calay wasalam. Nebigu waxaa loo keenay janaaza inuu ku tukado, markaasna wuxuu yidhi: hal calaa saaxibikum min dayn? Saaxiibkiina deyn ma lagu leeyahay? Faqaaluu waxay yidhi: nacam, deyn baa lagu leeyahay, diinaaraani, laba diinaar baa lagu leeyahay, laba diinaar baa lagu leeyahay. Faqaala Abu Qataada wuxuu yidhi: humaa calaya ya rasuul, rasuulka allow, anaa xambaaray, anaa ka damiina, lacagta anaa bixinaya. Abu Qataada markiiba ayaa gacanta taagay, wuxuu yidhi: rasuulka allah, labadaa diinaar anigaa bixinaya ee ninkan ku tukan. Qaala nabig marka wuxuu yidhi: fasallaa calayhi sala allah alay sl, nabigu ku tukaday. Marka janaasada sidii ayuu nabigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka kaas marka waxaa la yidhahdaa damiin almaal, damiin almaal baa la yidhahdaa. Sidaas oo kale xadiis kale wuxuu ahaa annahu lamaa damina Abu Qataada addiinaaraani can ilmayiti qaala nabiy sala allah alay huma calayka xaqu lghariim wa bari'a almayit? Qaala nacam, fasalla calayh. Nabigu kusii adkeenay Abu Qataada markuu damaanadaas qaaday oo meydka ka xambaaray deentaas, nebigu wuxuu yidhi: huma calayka xaqu lghariim, adigaa bixinaysaa, ogow lacagtaa ninkan lagu leeyahay meydka oo janaasada adigaa bixinaysaa. Wa bari'a almayit, meydkana beri ayuu noqday. Qaala Abu Qataada wuxu uhi: nacam, nabi rasuulka allow, anigaa bixinaya. Fasallaa calayhi, nabigu markaa wuu ku tukaday salaatuljanaaza ayuu ku tukaday. Marka qofka hadduu deen lagu leeyahay oo qofka imaam hadduu yahay maalan kuma tukunayo. Limaada? Lianna waxaa la rabaa deyntaas in laga bixiyo qofka, waana xaq lagu leeyahay. Qofna ma cafin karo, xataa Ilaahay kaama cafin karo, waxaa kaa cafin kara ibni aadam. Xaqu ibni aadam waa shay maaragtay mabniyun cala almushaaxa, wa xaqu llahi mabniyun cala almusaamaxa. Xaqa Ilahay wuxuu ku dhisan yahay musaamaxa, inuu ku saamaxo, laakiin xaqa ibni aadamka waa laga rabaa, ama dhimo ama noolaaw. Xoola haddaad ka qaadana waa lagaa rabaa, haddii maalan dhiiggiisa aad qabtana waa lagaa rabaa, cirdigii sharaftiisana waa lagaa rabaa. Qofka cafin karo ilaa qofkaas mooyaane. Walidaalika marka damaanadaas waa damaan oo maal ah weeyaan. Damaanadaas marka oo qofka qaadaayo uu yidhi xoolahan anigaa bixinaya, ma bannaano inuu lacag ku qaato qofka. Dad waxaa jiro inay dhahaan anaga kaa xambaaray, maadaama aniga lacagta bixinaayo, maadaama mas-uul aan noqday lacagtii ee lacag ha laygu siiyo, ama laaluushu ka qaato, ma bannaano. Waa inuu Ilaahay dartiisa qofkan deenta ugu xambaaro, waxbuusan ku qaadan, mana bannaan hadduu ku qaato xataa waa xaaraam. Faslun fi damaani. Wayasixu waxaa ansaxaya damaanu duyuuni, deemaha maaragtay magdhowooda ama damaanadooda, Almustaqirati oo laazim noqota fi dimmati, dimada bimacnaa qofka qortiisa laazim noqota weeyaan, laazim noqotay, sida maalan kalmahri qabla adukhuuli aw ilmowt. Maalan qof baa maalan waxaa lagu meheriyey gabar baa lagu meheriyey. Gabadhii marka waxay shardistay ninkan uma aqalgalaayo ilaa meherka in la siiyo, ilaa meherka in la isiiyo aqalka ma aadaayo ama guriga ma aadaayo ama aroos ma galaayo. Xaq bay u leedahay. Nin baa marka wuxuu yidhi khalaas, lacagta aniga xambaaray, anaa damiinka ah, taas idina way soo gelaysaa weeyaan. Wayasixu wa ansaxaya damaanu duyuuni, deemaha magdhowooda, almustaqirati sugnaatay, bimacnaa laasim noqotay, fi dimmati, dimada iyo qoorta, idaa culima haddii la ogaado qadruhaa, qadarkeeda haddii la ogaado oo damaanadan la helo waa ansax weeyaan. Walisaaxibi alxaqi, qofka xaqa iskalena, mutaalabatu man shaaa, mutaalabatu dalbitaan, man shaaa cidduu doono ayuu ka dalbanayaa, min addaamini qofka damiin qaaday iyo walmadmuun canhu qofka laga damiin qaatay, qofka xoolihii laga xambaaray iyo kii xambaaray. Qofka xaq maadaama uu leeyahay mid qofkii hore waa ka doonan karaa. Maalan qof baa wuxuu yidhi lacagtiiniyow hebel, wuxuu yidhi anaa ka damaano qaatay. Xilligaad markii la gaaro wuxuu u tegi karaa qofkii lacagta uu ku lahaa, uu u tegi karaa, wuxuu kale u tegi karaa qofkii damaanadda qaaday. Labadood maaragtay meeshii uu ka doontoba way bannaan tahay. Walisaaxibi alxaqi, qofka xaqa saaxiibkiisa ama xaqa iska leh, macnaa xoolaha iskale loola jeedaa, xoolaha iskale loola jeedaa. Marka damaanka asalkiisana nebiga calayhi salam xadiis kale ka sugnaaday: azaciimu haarim, azaciimu haarim, qofka daaminkaa isagaa magdhawaaya, bimacnaa asaga laga rabaa xoolihii asaga laga rabaa. Qofka wuu dhiman karaa, waa la wayn karaa, safar waa aadi karaa, wax walba dhici kara ibni aadan. Xoole ayaa laga rabaa qofka damiin almaal, qofka xoolaha damaano qaaday oo maaragtay uu yidhi anaa bixinaya, kaasaa laga rabaa. Marka walisaaxibi alxaqi, qofka xaqa saaxiibkiisa, macnaa xoolaha qofka iska leh, mutaalabatu man inuu dalbado shaa qofkii doonaba, mutaalaba inuu dalbado man shaa qofkii doono, min addaamini midka oo damaanadda iyo walmadmuun canhu kan laga damaano qaaday, midka damaano qaaday iyo kan laga damaano qaaday qofkii doona ayuu ka doonaya. Idaa kaana adamaanu, damaanka hadduu yahay calaa maa bayana, saan soo sheegnay, damaanka hadduu yahay sida aan soo sheegnay, waa sidaas ayaa u dhacaysa weyaan. Waidaa harima addaaminu, waidaa harima haddii magdhow addaamin daaminka, rajaca wuu laabanayaa cala almadmuuni canhu kii laga damaan qaaday. Idaa kaana adamaanu, damaanka hadduu yahay, waalqadaa qadaa biidnihi idinkiisa hadduu yahay, damaanka iyo qadaha hadduu yahay idinkiisa, yani laysa biqayd, id low adina fi damaani faqad wasakata can aladaa rajaca fi lasax. Halka masalada wuxuu leeyahay waidaa harima daamin, ninka daaminka haddii magdhabo wuu laabanaya marka rajaca cala almadmuuni canhu, yacni lacagtii wuu bixiyey daaminka, adoo daamin ah lacagtii waa bixisay, ninkaasoo lagu dhegan yahay baad ka bixisay lacagta, hadhow yaa u laabanaysa? Asagaa u laabanaysaa, soo maha? Isagaa u laabanaysa lacagta, asagaa ka doonanaysaa. Laakiin bishardi idaa kaana adamaanu waalqadaa'u biidni, haddii marka hore qofku yidhi inuu lacagtaas iga bixi hadduu ku yidhi, waad u laaban kartaa. Laakiin haddaad iska bixis ka war idin la'aantiis, waxaa maqashay maalan suuqa war lagu sheegaya, war hebelaa lacag lagu leeyahay, waxaa tiri niyo lacagta anaa bixinaa, asigna uma sheegin, xaq uma lidi marka inaad ka qaadato ama inaad u dabagasho, xaq uma lidi. Laakiin markuu biidnihi idinkiisa aad ku gasho damaanadaas baad u laaban kartaa asiga, damaanadda markay amarkiis ku gasho baad u laaban kartaa. Waidaa harima daaminu, daaminka hadduu magdhabo, bimacnaa hadduu bixiyo xoolihii, Rajaca cala almadmuuni canhu, kii ka damaano qaaday ba u laabanaya, idaa kaana adaaminu, daaminka hadduu yahay, walqadaa qadaha biidni idinkiisa hadduu yahay weeyaan. Walaa yasixu, ma ansax maayo, damaanu lmajhuuli, wax maaragtay aan la aqoonin in la damaano qaado ma ansax maayo. Limaada? Liannahu qarar, waalqarar manhiyun canhu. Waxaan lamaba yaqaanaba. Haddaad tirahdo waxbaan damaano qaada, waa kaa damaan qaada, haddaad tiraahdo shay aan la aqoonin waa majhuul, majhuul hadduu yahan waa qarar, qararkiina waa albuyuuc almanhiya anhu ayuu ka mid yahay, waxyaalaha buyuucda la reebay ayuu ka mid yahay. Walaa maa laa yajibu, waxaan waajib aan naqanina iidana lama damaano qaadi karo. Waxaan waajib naqanina lama damaano qaadi karo. Haddaad tidhahdo maalan waxaa damiin ka ahay, haddaad tidhaahdo lacagta hebel qaadan doono, lacagta hebel qaadan doono bisha saddexaad ama bisha afraad soo socoto ba aniga damiin ka ahay hadda, taas ma ansaxmayso. Limaada? Walaa maa laa yajib, waqtiga maba maarata wax waajib noqda maba ahaba, wax waajib noqday maba ahaba. Waxaa soo geli karaa maalan xaaskaada haddii dukaan wax ka qaadato, xoole iyo waxba ka qaadato ama raashin ka qaadato oo maaragtay muxuu adig laguma soo raacan karo, limaana adig kama qaadanin, soo maha? Adig kama qaadanin, laguma soo raacan karo. Adi marka maadaama aad ka qaadanin laguma soo raacan karo, mana dhihi karti maalan deentaas hebel hebel qaadan doono ama xaaska qaadan doono aan kasii bixinayo hadda ama damiinka ay ma dhihaysi, lan waqtiga lama gaarin, waqtigeeda lama gaarin. Deynun lam tataxaqaq laa yajuus damaan, deen weli aana dhicinba. Haddaad tiraa sanad soo socdo deenta heblaaye qaadan doonto ama xaaskay ba ani damiinka ahay, wax soconaya maaha. Waxaa la rabaa deenta inay sugnaato. Walaa maa laa yajibu, wax maaragtay waajib aan naqanaynin, walaa maa laa yajib, wax waajib aan naqanina damaanadeeda ma ansaxmayso. Bimacnaa walaa yasix ay ku xihan tahay, walaa yasixu ma ansaxmayso damaanu lmajhuuli, wax la aqoonin oo majhuul uu yahay, lanna qara ku jiro, noociis lama yaqaano, sheyga lama yaqaano, ma ansaxmayso damaanadiisa. Walaa maa laa yajibu, wax waajib aana naqanina aan wakhtigeeda la gaarin damaanadeeda ma ansaxmayso. Iyadana sidaas weeyaan. Marka damaanadda axkaamteeda aaday u fara badan tahay. Walaa maa laa yajibu, wax waajib aan naqanina ma ansaxmayso ilaa darki lmabiic, shay la iibiyey laga daba tago mooyaane. Darki waxaa la inay shay ka daba tagto oo la iibiyey, shay maaragtay la iibiyey inaad ka daba tagto, shay la iibiy inaad ka daba tagto. Maalan boos baa maalan iibsatay, booskii marka waa lagula qabsaday, waxaa la yidhi booskan ninkii aad uu kaa iibiyey asiga maba lahaba, wuxuu ku siiya waraaqa oo feeg ah aana jirin, ama booska maba lahaba asiga. Wixii marka waa ka dabategi kartaa, marka kadabatag oo kale inaad samayso, laanna booskii waa laguu qabsaday, maxkamadaa kugu qabsatay ama dad kale kugu qabsaday. Si aad maanta aad u dhacdo oo kale, dadka qoorta iskula jiraan iyo murunka badan keenaayo, yani booska anaa leh, maya, ma hebelaa leh, ma hebelaan ka gatay, maya, asiga maba laha. Marka mushkilo badan ka taagan maanta masaladan halkaana soo gelaysaa, halkan ayaa soo gelaysaa. Sida mar kale wuxuu leey marka aw ithaman bacda qabdi maa yadman, kaan yadman almushtari thamani aw libaaci almabiic in kharaja muqaabilu mustaxaqan aw maciiban, wadalika liana xaaja daaciyata ilayh. Matalan haddaad tidhaahdo warniyo booskan hebelaan ka gatay, bal damiin ka naqo haddii ceeb ku soo baxdo oo booskii waxayna maarata boos sax ma naqanin ama waraaqihii sax ma ah ama qofka asmaba lahaba, taas way bannaan tahay. Warniyo ila ogow arrintan, damiin ka naqo, ama wixii ka soo baxo ceeb ah, hadhowda ceeb ka soo baxdo ama booskii ayna uu maarata xaaladiisa ay isbeddesho, adigaa damiinka. Marka uu yidhaha khalaas anaa damiinka, taas way suurtagelaysa. Lidalik lianna alxaaja daaciyata ilayhi, lianna waxay keensanaysaa casriga xilligan la joogo oo kale isqa qabsiga maadaama batay oo dhibaatada aad u fara batay, dadkii aad isku dhegan yihiin oo maaragtay khaasatan dhululka iyo guryaalkii wax ma kala gadanayo, waxaa markaa laazim ah in qofkaas damiin uu keeno. Booskaada maa leedahaa, yaa damiin ka ah, lacagtaa qaado, laakiin damiin yaa ka hebel hebel hebelkii markaa meesha lagu qoro. Haddii marka mushkilo ka timaado, qofka daaminka ah wax damiintay in loo yeero, qofka wax damiintay in loo yeero weyaan.
Lianna almucaamala maca man laa yacrif kaiira wayakhaafu almushtari an yakhruja almabiic mustaxaqan walaa yadfar bilbaaci fayafuutu calayhi maa badalahu faxtaaja ila altawhiiq bidalik. Taasna waxaa loo baahday waxaa la yidhaha tawhiiq. Tawhiiq waxaa la yidhaha wixii in maaragtay meel lagu hubsado oo maaragtay la hubiyo, in la hubiyo meel lagu hubsado, taasa marka loo baahday, taasa marka laga soo reebaya. Waxaa laga soo reebaya walaa maa laa yajibu, waxaa laga soo reebaya ilaa darki almabiic, shay la iibiyey ka dawtakiisa mooyaane. Shaygaa maarata as leedahay niyo dhib baa ka imaan doonaa, waa inaad ku kabto damaanad oo qof oo barnaamijkan mas-uulka ah oo damiinka ah waa in maarata la helo weeyaan. Faslun fii kafaalati albadani. Halkan wuxuu fasal u yahay badanka. Hadda waxaan soo sheegnay fasalkaas wuxuu ah fi damaan damiin almaal, kanna waxaa waa damiin annafs. Qof ibni aadam baa damiin ka noqonaysaa, qof ibni aadan ah oo waajib noqotay in la qisaaso, waxbuu dilay ama haweenaydii maalan way sinaystay iyadoo uur leh, waxay tir maaragtay in maaragtay iyadana la rajmiyo baa xukunka ahaa. Marka maxkamadda u tagta waxaa tiri ilaa ay ka dhasho anaa ka mas-uul ah, markay dhasho anaa keenaya. Qof oo dil ku xukun baa waxaa tiri qofkaas anagaa keenaya xilli loo baahdo. Marka ama qof xaddi qadaf oo kale, qof baa qof qadfay 70 jalda, 70 baa maar lagu xukumay. Ninkaa marka waqti inta la gaaray anaa ka mas-uul ah, anaana ka damiin ah, anagaana damiinka. Marka kaas waxaa la yidhahda damiin annafs, kaas waxaa la yidhahdaa damiin annafs aa la yihahdaa. Qofka qof dhan ibni aadan aa damiinanta baa la yihahdaa damiin nafs. Qur'aankana waa ku soo aroortay damiinka. Walaslu fii qowlihi tacaala salhum ayuhum bidalika zaciim, weydii yaa ka mas-uula. Zaciim bimacnaa damiin, bimacnaa kafiil, yaa kafiila, yaa ka kafiila, yaa ka mas-uula, yaa damiinka ah. Wa ana bihi zaciim, anagaa maaragtay marka ayaa mas-uulka ahay ama damiin aan ka ahay. Marka wa ana bihi zaciim, zaciimka marka bimacnaa waa damiin, waa damiin nafs, waa damiin almaal maa damiin annafs. Qof bini aadamka naftiisa ayaa damiin ka tahay. Faslun fi kafaalati albadani. Waalkafaalatu bilbadani jaa'izatun ida kana cala almakfuuli bihi xaqun liaadamiy. Halkan sadar aada u yar, mowduuc aada u weyn oo loo yaqaano damiin annafs, kafaalat albadan bimacnaa inaad damiin ka noqoto ibni aadanka naftiisa, ibni aadanka naftiisa inaad damiin ka noqoto. Matalan adeer Khaalid wuxuu yidhi waxaan damiin ka ahay Maxamed, anagaa damiin ka ahay matalan jirkiisa iyo badankiisa iyo naftiisa o dhanba. Damaanadana addamiin bimacnaa azaciim, salhum ayuhum bidalika zaciim, yaa damiinka ah, yaa ka mas-uul ah, yaa keeni karo. Wa ana bihi zaciim, azaciimu gaarim, qofka damiinka ah asagaa laga rabaa. Qofka zaciimka ah bimacnaa damiinka ah, qofkan haddii fakada asaa laga rabaa weyaan. Badan qofkan qisaas baa ku waajibtay, waxaa tiri anaa damiinka ah. Ama saan soo sheegnay habeeney oo zina ku dhacdo walciyaadu billah, iyadoo horaan u guursatay haddana uur leh baa maxkamad ku xukmisay in la rajmiyo. Nin baa wuxuu yidhi anaa damiin ka ah. Sidaasoo kale qisaas qof ku waajib noqotay ayaa wuxuu yidhi anaa damiin ka ah. Ixdaaru lbadan ayaa waxaa la yidhahda marka kafaalat lbadan, qofka badankiisa inaa keento. Haddii maalan badankiisa qofka ama naftiisa ama jirkiisa oo kafiil aad ka naqatay, haddaad keento beri ayaa taawayaan. Haddaad keenin adigaa maaragtay ayaa ka mas-uul ah, adigaa marka lagu qabanaya. Laakiin haddii maalan qofkii xilliga markii la gaaray waad soo qabatay, meesha ayaa ku soo sallimtay ama waad keentay ama waad ku hubsatay, isagaa marka baxsaday ama cararay, taas ada laguma haysto, leanna adiga waad ka soo baxday, waad keentay, ama xafiiskaa keentay ama meeshii banaankii lagu qisaas lahaa keentay, banaankuu ka cararay. Marka ninkii waaba fakaday, waa cararay. Marka taas marka asiga Adiga kama sumla laanna ninka adoo waajibka wax kaa saarnaa inaad soo sallimto, inaad keentid. Waalkafaalatu kafaalad bilbadani badanka jaa-isatun way bannaan tahay idaa kaana hadduu yahay cala almakfuuli bihi midka la kafaalo qaadayo xaqun xaq, xaqaasoo liaadamiyin aadama iska leh. Sidoo kale qisaaska oo kale, xadkii oo kale, xadilqadfi oo kale, islaan gabadhii zinaysta oo kale aan sheegnay, qofkii wax dilo oo kale, wahaakada. Kulli marka waxaa la yidhahdaa kafaalat albadan. Taas maaragtay waa bannaan tahay, jaa-isa waa bannaan tahay weyaan. Laakiin xaqa ibni aadan waa idaa kaana xaqun liaadamiy, waxyaalaha la kafaalo qaadayo waa inuu ahaado xaq aadami. Meesha marka waxaa ka baxaya xaqullah. Xaqullahi qofna ma dhihi kara anaa kafiilka ah xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka maalan waxbaa lagu lahaa ma dhihi karo anaa kafiilka ah. Waa inuu qofka xaqi Ilaahay uu guto weeyaan. Xaqi Ilaahay kafiil ma soo gelaayo. Kafiilka laga hadlayo waa aadami. Sida maalan qof baa waxaday, qofka markuu waxaday waa in gacanta laga jaro, ama qof baa zinaystaba, waxaa tiri anaa kafiilka ah, suurtagal maa taas. Taas maaragtay lianna waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaq Ilaahay subxaanahu wa tacala. Marka waa in la mariyo xaqiisa iyo wixii markaas uu mutaysta in la mariyo weeyaan. Waalkafaalatu bilbadani, waalkafaalatu kafaalada bilbadani badanka jaa-isatu way bannaan tahay idaa kaana hadduu yahay cala almakfuuli bihi midka la kafaalo qaaday xaqun xaq, xaqaasu liaadamiyin aadam iska leh. Faslun fi sharika, halkan wuxuu maaragtay ka gelayaa sharikadda. Shirkadda waxaa la yidhahdaa dadku wax isku darsadaan, ama kambani dheh, ama shirkad dheh, ama mu'asasa dheh, oo dadka sida hadda dhismaha oo kale, guryaalka dadka dhiso oo kale, ama guryaalka dadka kale iibiye oo kale, ama kambani kale raashin soo dejiye oo kale, ama kambani korontada oo kale, ama biyaha oo kale, wahaakada. Kulli waa shirkaad, kullaha shirkaad. Marka shirkada intaas nooc bay leedahay. Shirkadda waxaa shirkatu cumaal la yidhaahdo, shirkatu wujuuha jirto, shirkatu amwaal. Maalan waxaa jiro dad isku darsadaan wejigooda, waxay yidhahdeen adiga wejigaada isticmaal, anigana wejigaada isticmaalaya, wixii maanta lasoo helana shirkad baan ku nahay. Taas maarata shirkat wujuh baa la yidhaha, way jirtaa. Ama shirkatu cumaal, maalan maanta aniga ada waxaan ku shirkownay xooggeena, waxaan soo shaqayno iyo waxaad soo shaqayso waan isku darsanaynaa, waan kala qaybsanaynaa, shirkad baan ku nahay. Ama shirkad waxaa ku tihiin xoolo oo dhaxal ah, xoolo oo kale maalan dhaxal ah baa shirka ku tihiin. Maalan waalidkiina dhintay, kambani weyn uu ka tegey, ama wuxuu ka tegey maaragtay ganacsi socdo, shirkad baa ku tihiin. Taa iyadana shirkad way soo gelaysaa. Shirkata amwaalna way jirtaa, iyadana lacag baa lasku darsaday. Maalan boqolkii ad waxaa keentay 10, qofkan wuxuu keenay 20, kan wuxuu keenay 30, wixii waa lasku darsaday, barsanjid baa maarata la yidhaahday, qof kasta intaasuu leeyahay. Sidii marka kambaniga iyo shirkaddii ay ku bilaabantay. Marka shirkaddaas marka anwaac badan ay leedahay oo weliba aad u fara badan. Dadku waxa isku darsadana waa dad is aamina hadday yihiin. Walaalika xadiis qudsi wuxuu ana haalithu shariikayni maa lam yakun axaduhuma saaxibah faida khaanahu kharajtu min baynihima. Yani xadiis qudsi wuxuu ahaa, waxaan hayaa Ilaahay wuxuu leeyahay aniga labada wax isku darsaday midkood saddexaad ahay. Labada ruux oo shirkootay oo shirkadda isku darsaday ama kambaniga, kan saddexaad baa ahay. Maa lam yakun axaduhuma saaxibahu, hadduusan khiyaameynin saaxiibkiisa ama midka kale hadduusan khiyaameynin. Fa idaa khaanahu, hadduu khiyaamey, kharajtu waan ka baxaya, min baynihima dhexdooda ayaan ka baxayaa. Mar hadday meesha khiyaano ay soo gasho, Ilaahay wuxuu yidhi waan ka baxayaa. Marka sideeda ganacsiga baraka ayuu leeyahay, waa haddii shuruuda ay waafaqdo weyaan, shuruudii maarata laga rabay hadday muwaafaq noqoto. Faslun fi sharikati. Walisharikati shirkada khamsu sharaa'id, shan shardi ayaa loo shardiyaa. Shirkadda oo dadka isku darsaan lacagta ay wadaagaan ama shay kale ay wadaagaanba, waxaa loo shardiyaa shan shardi ayaa loo shardiyaa. Kow, an yakuuna inuu ahaado kambaniga ama shirkadda calaa naadin lacag caddaan ah min addaraahimi daraahimta ka mid ah iyo waddanaaniir iyo danaaniirta, yacni diinaar iyo dirham ama lacagaha hataa maalan maanta ama dollar ama lacag Kenya ama lacagaha hadda la isticmaalo, Ha ahaadaan. Shardi koowaad, lacag kaash in la hayo. Adi maalan waxaad keentay lacagta maalan shirkadda lagu gelaayo $10,000 ahayd, waa kala qaybsteen, 5,000 iyo 5,000 baa keentay, adiga 5,000, asiga 5,000, sida marka isku darsteen kambaniga sida ay ku furteen lacag. Marka shardiga koowaad weyaan lacag kaash in la keeno. Hada maarata shardi labaad. Shardi thaani wa an yattafiqaa, waa inay iska waafaqaan fi ljinsi, jinsiga, iyo wanawci, nooc inay iska waafaqaan. Shaygan la shirkooway inay iska waafaqaan jinsiga iyo nooca, inay iska waafaqaan weyaan. Waa inay iska waafaqaan jinsiga iyo nooca, inay iska waafaqaan. Wa an yakhlitaa almaaleyn, labada xoolana in laisku daro. Almaaleyn bimacnaa fuluuska iyo lacagaha in laisku daro, lacagaha in laisku daro. Laakiin qof kasta lacagtooda meel gashto oo meel gooni maaragtay ka shaqaysanayo ama dukaan furto, taas shirkad lama dhaho. Lacagaha waa inay isku jiraan, 10,000-kii oo dollar waa inay isku jiraan oo hal maarata hal shaqa lagu qabto oo hal nooca weliba. War in aan ka wada shaqaysano raashinka ama gawaarida ama isbeerbaadka ama dhululka, nooc la yaqaano, lacagtina la haayo, lacagtina maaragtay in laisku daro, waa shardigaas. Wa an ya'dana kula waaxidin minhuma lisaaxibihi. Shardigal ku xigo oo afaraad, wa an ya'dana inuu u fasaxo kula waaxidin mid kasta minhumaa lisaaxibihi, saaxiibkiisa inuu u fasaxo fi tasarufi, inuu ku tasarufi karo, bimacnaa inuu maaragtay isticmaali karo, inuu ku shaqayn karo. Waa in maaragtay qof kale maaragtay xorriyad uu yahay inuu ku shaqayn karo weeyaan. Waa shardiga afaraad. Shardiga shanaad, wa an yakuuna aribxu, faa'iidada waa inay ahaato, walkhusraani, khasaarada, calaa qadri almaalayni, labada xoolo qadarkooda, labada xoolo qadarkooda khasaarada iyo faa'iidada waa inay ahaato. Maalan adiga waxaad keentay $7,000, qofkan wuxuu keenay $3,000. Marka isku mid ma tihiin, faa'iidadana isku mid ma tihiin, khasaaradana isku mid ma tihiin. Marka qof kasta waa inuu ahaado calaa alribxu waalkhusraanu calaa qadri almaalayn, faa'iidada iyo khasaaradaba waa qadr maalka qadarkiisa intuu yahay, maal qadarkiisa intuu yahay bay faa'iidada ahaanaysa weyaan. Walikulli waaxidin minhumaa, mid kasta ka mid ahna, faskhuhaa, inuu fasakho, mataa shaaa, xilliga uu doono. Taas idina maala haddii maaragtay mid ka mid hadduu yidhaahdo war aniga kambaniga waan ka baxay ama shirkaddii, taas idina maaragtay waa inay bannaan tahay. Laakiin haddii laisku ilzaamiyo, walikulli waaxidin minhuma, mid kasta ka mid ah labada shariik ah, faskhuhuma, inuu fasaxo, mataa shaaa, xilligii asiga uu doono. Lianna caqdi irfaaq weeyaan, maa caqdi laazim ah, waa caqdi oo ixsaana iyo samafal ah iyo naxariis ku dhisan weeyaan, ee caqdi laazim maaha, caqdi laazim maaha. Marka dalka marka uu binaaw yahay. Wa idaa maata axaduhumaa, midkood hadduu dhinto, aw junna, ama waashto, batalat, shirkadda way buraysaa. Marka shirkaddii laisku darsaday iyo xoolaha mid ka mid ah hadduu dhinto, shirkadda meeshaas ayaa ku baaba'day, hor looma socon karo. Aw junna, ama mid ka mid ayaa waashtay, walciyaadu billaah, oo miirka ka tegey, qof waalin buu noqday, batalat, marka waa shirkaddii maaragtay way buraysaa. Shirkaddii marka waa in la istaajiyo ilaa marka dambe qofka dhintay dadka ka mas-uulka ah ama dadka xoolaha dhaxlayaan fasax laga qaato shirkadda inay soconayso, in xoolaha lagu shaqayn doono inaa kale. Qofka hadduu waashan saas oo kale weyaan. Laakiin haddii yidhahan qofka wuu dhintay, shirkadda aan iska sii socodsiiyo, taas suurtagal maaha. Laakiin waxaa laga soo reebayaa shirkadaha waxaa jira maalan sida korontada oo kale, oo haddii matalan la yidhaha shirkadda hala istaajiyo, dadka ay ku rafaadayaan oo korontolaan ay ku dhacayso. Ama biyo oo kale, shirkadaha shirkadda biyaha oo kale, dadkii matalan magaaladii ama tuuladii biyo la-aan baa ku dhacaysaa, lama istaajin karo marka. Ama hadda itisaalka ama xiriirka oo maarata kumeel gaarka oo kale, haddii la yidhaha hala xiro, yacni qof ka mid ayaa dhintay, taas iyadana suurtagal ma. Marka waxaa laga soo reebaya marka waxyaalaha oo yoomiga ah ama xaajaadka ay dadka u baahan yihiin marna aan laga maarmin, taas baa maarata laga soo reebaya, taas baa Laga soo raro, laakiin inta kale shirkadaha kale waa in la joojiyo. Sababto waxay tahay shuruudaas ayaa ka mid tahay, mana socon karto qofka mid ka mid hadduu dhinto ama mid ka mid ah hadduu waasho, walciyaadu billaah, in marka la istaajiyo aan marka aan lagu soo shaqaysan weeyaan. Faslun fi lwakaala maku darayna mise waa salaad waqtiga la joogaa? Hada billahi tawfiiq.